Jiidali iyo Masagan iyo Dhuumadar iyo Dib Qarax wax weeye iyo Ardaa iyo dee horta dhul baa iyagaaba dhul ka maqan yahay. Xiniyaha ay ku faanayaan horta dhulkaa ku soo ceshadaan leeyahay, ma garanaysaa? Gabaa wuxuu hadiyad miyaa u bixisay nafta kala hawooteen. Taa haddaa halkaa uga gudbo, dee niyahow, hadda waxa weeye horta nimankan inay Xasan Sheekh Maxamuud yidhahdaan wixii Hawiya ka xishooday, Habar Gidir baa ka xishootay in garoonkii Dhuusamareeb waxa weeye ciidan Xasan Sheekh Maxamuud ku soo daabulo oo waxa weeye Puntland uga soo duulo ama dhinaca waxa weeye Gaalkacyo meeshii halkan ay xarxarteen ba Hawiya ka xishoodeen. Laakiinse maanta odaygii waxa weeye Firdhiyaha wuxuu yidhi garoonkan waxa weeye Xasan Sheekh Maxamuud oo ciidan kusoo daabul Laascaanood ama bariga Sool ciidan kusoo daabul. Markaan bariga Sool leeyahay, dee Caynabo waa niman Isaaqa iskale, Habar Jeclaa waa iskale, waana degmo waxa weeye gobolka Sool bayna ku taallaa, iyo Oog iyo dhulkaas waa dhul waxa weeye Somaliland ah. Markaan bari leeyahay, de waa wax xaqiiqaa ka hadlaya. Sool bari markaan leeyahay, macnaha Sool bari waa waxa weeye de Caynabo iyo Oog iyo waa dhul waxa weeye Somaliland oo niman Habar Jeclaabaa iskale oo calanka Somaliland baa ka taagan. Cayna maaha, ceybna maaha, lamana dafiri karo. Marka inay aan Soolba marka horta dee iyagii baaba caddaynayo haddeer, iyagii xildhibaanadooda iyo wasiiradooda waxay leeyihiin: war Xasan Sheekh Maxamuudkii shalayna dafiray ee yidhi gobollada waqooyi oo dhan baan isku rabaa, Somaliland weeye. War ma waxa weeye ma caqligal baa in waxa weeye maanta garoonkii ciidan lagu soo daabulo oo waxa weeye halkaa la yidhahdo garow ha looga waxa weeye garow looga dulo? Firdhiyo aad ogolaatay, Firdhiyo maxaa siisatay? Iyagii baa caddaynaya. Laakiin se niyahow, dee dadka reer Puntland waxaa la rabaa inay ogaadaan dadka cadowgooda inay dadkaa yihiin. In maanta waxa weeye waxa la yidhi geedow gel walba cuntay maalinta ciid daaqdaa lagu yaaba. Ku yidhaha Garow iyo Laascaanood waa mataano, waa walaalo. Dee maanta inay xaqiiqda dhabtaa ogaadaan. Laakiinse waxaa la rabaa in kiishka bariiska iyo kiishka sokorta iyo kiishka daqiiqda uu Laascaanood dowladda Puntland go'aan ka gaadho oo waxa weeye $200 uu Laascaanood ka gaadho oo dowladda Puntland xaduud ka xirato. Maantana nimankii Habargidir ahayd warqad bay soo saareen, waad aragteen baraha bulshada taallaa. Waxay yidhaahdeen laba masalo mid waa inay soo galaan, waxa weeye bariga Sool soo galaan, Dhulbahanta soo galaan. 23 nin oo waxa weeye 24 nin oo Dhulbahanta ayna loo keeno aan tiirka geyno iyo magaaladan inaan dhisanno. Waxna maraya labadaas maahay, waxna maraya ma jiraan. Warqadday soo saareen waad aragtay, birina jijiraad bay qabanayaan. Horta waa in loo baneeyaa dee nimankii reer Puntland, waxa weeye waa inaan loo baneeyaa nimankii Habargidir. Horta waddada ha loo baneeyo. Xaashi waxa weeye intii la yaqaana way dhaaftay. Nimankii Habargidir ha loo baneeyo waddada. Shari raggi lahaa Habargidir maciirkaa mareysaan, waxa weeye Dhulbahanta way nala dhasheen. Hadde maanta waa inaad bahasha qaadataan, horta waa inaad u bannaysaan. Marka waxa weeye nimankaasna maad aragtay maanta warqadday soo saareen. Marka waxa weeye nimankaasna waxay yidhahdeen 23 nin oon tiirka geyno maahay, waxna marayaa ma jiraan bay yidhahdeen, iyo magaaladii aanu dhisanno. Birina maantana shi jiraa'id bay qabanayaan, warqadday soo saareenna waad aragteen. Horta waa in loo banneeyo waxa weeye nimankii Habargidir waddada loo banneeyo. Nimankaana waxa weeye kiishka bariiska meelaad waxa weeye horta Puntland annagaa ilaadar iskale. Puntland qabiilada ma jirtay, qabiilada Puntland degan bay ka mid yihiin. Dekadii Laasqorna waad aragtay, dowladdii Puntland watay shalay gaadhay oo waxaan ku yidhi dekadiina way xidhan yihiin. Markaas waa tii dowlad waxa weeye wasiirkii waxa weeye kalluumaysiga hadda Laasqori buu joogaa. Hawsha waxaan ku yidhi bahashi waxaan ku yidhi waa isku adkaatay. Marka waxaan leeyahay niyow kiishka bariiska waa inuu Laascaanood meeshaas dowladda Puntland waa dowlad gaamurtay. Madaxweynaha Siciid Cabdillahi Puntland nayuu baa la rabaa. War Puntland adeer gacay, rag baa usoo dhintay, rag baa usoo dhaawacmay, intaasoo dekedood bay leedahay. Dekadii Laasqoray bay leedahay, dekadii Bari bay leedahay, dekadii waxa weeye Mudug bay leedahay. Wiilkan waa wiilkii Laasqoray iska lahaa wey, dekada Laasqoray wiilkii iska lahaa weeye, mulkiiladeeda iska lahaa wey. Garaysa, waa wiil Puntland dara inaad maantana waad aragtay waxa weeye wasiiradii shalay arka iyagoo dhahaya haa wasiirkii waxa weeye muxuu Laasqoray kasoo Laasqoray yaa iska leh? Laasqoray wiila waxa weeye adeer Puntland baa iska leh. Marka jireec iyo asxaan iyo meeshan ma taallo. Meeshaad marka kiiska bariiska u doonan lahaydeen maantadiina waxa weeye cunaqabateen iyo adinkii baa isbiraynaya, idinkii baa isdilaya. Habar baa wax la yidhi wax rag loogu maamaaho mahay. Meel bay tagtay baa la yidhi tibi hoosaa ku baxay, markaasay timihii iska riftay jaf jaf, markaasay qaylo ku dhufatay, waa waree, waa waree, waa wiilkeedii baa u yimi, ma garanaysaa? Markuu yimi wuxuu yidhi waxaad samaysaa hooyo, adaa isdilaya, istaa buu yidhi. Hooyo adaa isdilaya, adaa istaa buu yidhi. Marka waxay leeyahay dadkiina idin sheegaya inaad Dhulbaanta idinkaa isdilayo istaaye, meel kasta dab baa idinkaga shidan. Meeshii maamulkiinina baraangii buu noqday, maamulkiina wax shaqaynaya ma jiraan. Waxa weeye Xasan Sheekh Maxamuudna shalay baa tu yidhi gobollada waqooyi anigu Somaliland baan u aqaanaa. Shalay ra'iisul wasaare baa ka daba hadlo oo yidhi gobollada waqooyi waa Somaliland. Waad arkaysaan shalay. Marka inaad wixii baraangii buu noqday. Laakiinse waxaad ogaataan.
Dee meesha shalay dhaawiciina la keenayo, waxa weye dhaawiciina la keenayo, gaariga lagu soo turiyo, lagu daweynayo guryaha la
Waa tahay Sultan, waa kaa dhacday, waa kaa dhacday, Sultan.
Haa.
Suldaankaasna waa suldaankii guud ee gobolada.
Xamse u kaadi, Xamse u kaadi. Raadwallaa qaadanaya ey haddaan u baahannahay kuwa guriga jooga rabaayada
Waradda Maxamed qolka nin baa qasri nin baa maamulaya qolka.
Okay, qofka qaadanaya Raadwan la weeye, Raadwan la sii daa.
baanu la ciyaari lahayn. Inaad raadwallaa iska leeyahay aniga ey haddaan u
Haa.
Amiir adaa kugu soo xijinaya markaas.
baahanahay guriga joogaan la ciyaari lahayn.
War anaa ku xiganiyo, anaa ku xiga inaade.
Mudgala mudgala. Mudgala ilmaha.
Ilaa raadwalla siiya, raadwalla ninkaa warsigelisiiya hadda.
War anaa ku xiga da inaadeer, aniga igu soo xiji.
War anaa ku xiga dee, ilaan Puntland buu u hadlay ninkan laba qof oo Puntland
Ninkaa Warsangeli baa hadlaya.
Hadeer hadashay inaadeer gacaliya waxa noo wareejiyo
Xamse
dee Puntland buu u hadlay ninkan.
lisma celiye.
Ninkan Puntland buu u hadlayna.
Wareer xil balna saar. Ninka qolka loo xilna saarba.
Waqooyi bari meesha iyo Puntland baa loo wada hadlay.
Yaa hadalka siiyaa mulu rabin.
Inaad xil isaar ninkaa
Haya dee.
Inaadan anaa le de.
Warsangeli baa wareedhe Xamsi muud iska
Anaa le waa 5 daqiiqa.
Ninka Maxamed ninka sharbow ninka Maxamed qolku uu kaa waalayaa Nasi hadalka saa.
Ii Maxamed Darwiishow, Xamse iyo Raadwan la yaa siiya hadalka.
War raadwalla hadalka raadwalla sii.
Wade anaa le anaa le de may maqashaan
Bas marka dee muud gala marka waa yahay. Muud gala.
Xamse muud gal adigu.
Sii daa.
Ya.
Mudgala ilmaadana.
Dee ya isagii baad ku celisay.
Warriyo. Haa, warriyo horta
Inaa mudigal Xamse, mudigal Xamse, mudigal hal ku imaanaysa inaad mudigal sii daa Raadwan.
Haa, ni horta waxa fiican topica dee in laga hadlo. Hadda libaax Laas Qoray wuu taraaraxay, reer tala wuu iska caayay oo siduu doona waa aflagaadeeyey, ina waa iskaga raaxaysanaysaan. Laakiin meeshan niyow in maamul ahaan loo hadlaa qurux badan. Haddaad Puntland ka dhigaysaan Majeerteenna dee waa meesheeda, because hadda maamulkan mandatekiisa hadda wuu dhammaaday. In new Puntland la dhiso bay ku qurux badan tahay, waana sida hadda socoto dadku ay rabaan in la sameeyo. Shacabka hadda gobolka Bari degan dee maamulka Puntland waxay ku qabaan male. Puntlandna waxaa iska maamusha dad gebigoodaba hal tuulo ka degan ee gobolka Mudug, magaalo Jariiban la yidhaahdo. Hadda haddaad YouTube-ka geliso aan soo baxaynba ma jirteen oo dhan ka soo galaa gobolka Mudug. Marka magaalada daleelka waa reer Daarood hadda qudhooda dhaqdhaqaaqyada waxbay wadaan. Nin anigu waxaa qurux badnaan lahaa intaan laysku nicin meesha new Puntlandta in lasoo dedejiyo. Ninkan Siciidan ee madaxweynaha ah dee systemkii uu ka baxay maamulka, wuxuu ku xadgudbay beelihii deegaanka degnaa oo maamulka ka tirsanaa buu hortooda shirar kula galay maamul goonigoosada oo islaamka iyo ummadda Soomaaliyeed ka soo horjeeda oo la yidhaahdo SLM. Waxaa bacday inay shirar intay galaan ay yidhahdaan SSDF iyo waxaan ahaan jirnay iyo SLM iyo sheekooyin waxaan meesha online in magaaladii dhammaaha dadkana in laska horkeeno ma fiicna. New Puntland Siciid Deni baa rabsho wada. Wuxuu rabaa dadka wax magaratada inuu kiciyo. Marka annagu taasaanu diidanna. Annagu Puntland jiritaankeeda dad duduminaya sida uu Siciid Deni u jecel yahay in Somaliland iyo Puntland aan ciido u dhaxayn annagu ma nihin. Annagu maamulka dee waa maamul aanu leenahay oo dadka iyaga joogaan, dee wax dhibaato aan nagu hayn. Laakiin dee dadka mucaaradka base baan u samaynaynaa, waa caadi. Laascaanood bay ka soo tegayaan, way imanayaan. Qof kasta oo maamulka ka soo horjeeda oo dulmi u arka waxa meesha ka socda oo raba inuu dee maamulka bedelo wuu imanaya. Ninka midda kale dee mucaaradka dee waa in cadaadis la saara.
Okay, Daqad baan kugu daraya halkaas, su'aal baa kaa weydiinaya. Anaa kugu daraya. Waxaad tiri Laascaana base baan oga dhigaynaa cidda kasoo horjeeda maamulka dowladda Puntland. Sidee u aragtaa annaguna haddaan base oga dhigno cidda waqooyi bari ama Laascaana kasoo horjeeda oo aan annaguna halkaa Garowe base oga dhigno iyo deegaanada Puntland oo Somaliland
Maxaanba u arkaa waadba samaysay Isaaq baad
Lama samayn. No, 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 ma su-aasha see u aragtaa hadhow keebaa caban doona? Ka jawaab su-aashan adag. Ilaa hadda adaa hadda isxumaynaya, adaa
Maya, waar waxaa day maamulka Siciid Deni cid waxaan kula socota ma jirto. Wuxuu doonuu sameeyey, suu doonuu tijaabiyey. Adeer gacali, ibdoor wuxuu doono oo u qaban karo buu isku dayey inuu u qabto. Ilaa Yuhuuddu iska dhibay. Labada maamulna Yuhuudda way la wada socdaan oo midnimada Soomaaliya iyo dowladda federaalka ka soo horjeedaan, iyo in haddii aan Sool iyo Sanaag aniga ay noqonayn oo sidii sheegashadii labada dhinac la kala sheeganayo oo kuraas hawaa lagu qaadanayay in qabiilo dhan masiirkooda loo baabi'iyo buu rabaa Siciid Deni. Saasuu wuxuu ku ogolaaday inuu yidhaahdo Somaliland baan xuduudooda leenahay oo Sool iyo Sanaag iyo maamulkii waqooyi uu inkiro, maamulkii dhiigu ku daatay oo Harti oo dhan ee u nafbaxeen. Markaa dee dadkii Hartigii u nafbaxay ee reer Puntland ahaa baa bays Laascaanood ka samaysanaya si ay ninkan cadaadis u saaraan oo waxyaabaha khaladada uu gelaya ay uga qabtaan. Waktigiisana hadduu doono waktigiisa ha dhamaysto, laakiin intuu wax kale oo dadkan isku dhufan lahaa dee shacabkii Puntland baa tegaya meesha. Adeer, waxaa tegey dee salaadiintii oo dhan baa tegtay oo reer Puntland iyo saraakiisha.
daqiiqadaasaan kaa soo dhexgalaan kugu daraya Anaa daqiiqadan kasoo dhexgalaan kugu daraya amino dhimanayso, sorry.
Haa, Isa.
Marka waxaan kusoo gabagabaynayaa ninka aan afka ku hadli karin Puntland ee Libaax Laas Qoray, inaad adeer afka Puntland kuma hadli karti. Xildhibaanadaada, guddoomiye baarlamaankaa tahay, magaaladaadii dhammeed ee caasimadii dhammeed ee gobolka Sanaag baa hortaada ee Isaaq la siiyey. Hadda waxaad degan tahay tuulooyin qurmay oo aan wax nolole ka jirin, oo dad adiga kula midaad rabtaa inaad masiirkaaga u baabisid. Maamulka Waqooyi Bari waa badbaadada naftaada weeyaan, ma garat, iyo deegaankaaga. Sool iyo Sanaagna ma jiri karaan haddii aan maamul loo samayn. Waxay noqonaysaa inay door qaato oo ay Soomaali kala Soomaali gaagooyaan oo Yuhuud iyo gaalo kula raacaan. Majeerteena inuu afka gaa sheegto una tegi karin wixii baran xaggaa ka xiga. Marka haddee inaad doqonnimo magaaladaadiina iska xilnaato oo maalin walba Isaaq iska soo dusaan iyagoo dekada Laasqoray ku dabaalanaya ama doonyo ka kaxaysanaya aad halkaa ka daawatid, adeer gacali, waxaas waa kuu doqonnimo. Maamulka Waqooyi Bari waa deegaanka imanaya.
Mahadsantaa, waa kaa dhacday marka.
Iskuna ballaadhan. Aad baa ku salaamay.
Kaa dhacday. Aamino, sii daa.
Isa shaashadda garaac maaha qolkan repost dhaa soona follow gareeya. Isaar, bismillahi raxmaan raxiim. Horta waxaa la rabaa qofka maarata markuu hadlayo oo madal ka hadlayo inuu qodobaysan karaa la rabaa, inuu soo sheekeeyo oo ma garanaysaa hadba dhinac u booda looma baahna. Wuxuu ku leeyahay Siciidani wuxuu aaminsan yahay Puntland mudkaygal Puntland iyo Somaliland waxa u dhexeeya inaysan jirin. Annagaaba hadda kuleh maxaa dani annaga kule hadda TikTok kula jooganaa aaminsane. Ma Puntland iyo Somaliland wax u dhexeeyaa jira? Ma jiraan danaada. Puntland iyo Somaliland wax u dhexeeya ma jiraan. Annaga hadda kuleh waxaan ku hadlayaa ininku waxaad tihiin Puntland, ininku waxaad tihiin waqooyi. Waxa waqooyi yaa kuwa aqoonsanba? Kuwa hadda, kuwii hadda maanta joogay oo waxa la yidhahdaa Laascaanood joogay, ma kuwa shalay tolo dhaarinaya wasiirada baarlamaanka loo horgeynaya Dhulbaanta ma waysan ahayn? Kuwa 17-ka xildhibaan iyo kuwan jooga iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiiradan iyo agaasimeyaashan, taliyayaasha ciidanka, Dhulbaanta uma taqaanid adiga, kuma matalaan. Fiiri, qofku waxaa la rabaa moogta khayaali iyo moogta qiira jabaan iyo TikTok la soo gala maahan. Waxaa kaloo tiri Somaliland waxaa leeyahay waxaa keena ii sheeg Puntland waxaa keenteen Somalilandoo xagga Somaliland 2018 markaan Tukaraq isku dagaalanay, maxaabiis baa kala qabsan, maxaabiistii waa kala wareejisan, waa wada hadaln, waa isku nimid, waa wada fadhiisan. Marka xaggee jidha adugu waagaa? Xaggee jidha intaa miidiya maada odhan ma jeerteen waxay la fadhiisteen Isaaqii maada odhane? Waaga aduu xaggee jirta markaa la shiraynay, la fadhiisananay, maxaabiista kala wareejinanay? Aduu xaggee jirta? Ma haddaa dhalat adduunka? Ma haddaa timi? Taas waa qodob. Qodobka labaad, waxaa tiri Isaaq bay keeneenoo saan weeye. Ninka la yidhahdo Faratool iyo ninka Indhe Indhe iyo Dhulbaanto ma taqaanid? Shirkii Burco 91-kii iyo shirkii Boorame Dhulbaanto garaadkaa kama qayb gelin. Inaad waxaa la rabaa qofku waxaa ku soo noqonaya inuu magaranaysaa ka hadli karaa, xaqiiqada taaban karaa. War baarlamaanka Somaliland ninka dubbaa haysta oo maalin kastaba shuruucda dejiya muuse nin Dhulbaantaa Jaamac Siyaad ahayn? Indho Indho uma taqaanaan Dhulbaante? Kan Dhulbaantayoo Laascaanood jooga iyo kan Dhulbaantayoo Hargeysa jooga iyo kan Dhulbaantoo Garawa jooga iyo kan Dhulbaantoo Xasan Sheekh Maxamuud, yaa Dhulbaanta u taqaanaa? Horta Dhulbaantuu tiro badanaa, bal kee Dhulbaanta u taqaanaa? Idinkayna weydiiye, kama jawaabi karaan de. Fiiri, inaan xaqiiqada dhabtaa wuxuu ku leeyahay Libaax Laas Qoray kuma hadli kara afka Puntland. Sababus uga hadleen wasiirkiisa asaga ku matelay maanta Laas Qoray buu joogay. Hore miidiyaa taga de, Laas Qoray uu mashaariic ka fulanayey, waxaa la joogay ka shaqaynayay. Dagaalkii 2000 iyo a ku soo qaaday maxaa kaa raacay? Waa la wixii kaa raacay magaala la yirahdo ii sheegay Dhahar. Taasna waa qodob. In maantay Laascaanood la keeno Xasan Sheekh Maxamuud dadka amar qaata oo Xasan Sheekh Maxamuud u shaqaynaya oo Puntland lama dumin karo, Puntland ukun maahane ka shaqaynaya khalalaasaha Puntland iyo isku inay amni darrada Puntland ka sameeyaan baa u naqaana anagu dadkaas. Ee ma ahan Puntland dad duminaya duulaan ku ah, waayo Puntland intaa way ka weynta, Puntland intaa way ka weynta. Wax la dumin karana ma ahan Puntland. Horaa loo dumina 30 sano, 1998 baa la dhis, ilaa hadda maxay u dhisanta? Ma garan kardhaan diinaada. Puntland xaggee laga keena? Xaggee loo soo mura? Rag baa xiniyahoodii u waayey, rag baa u cuuryaamay, rag baa jeelal u galay, rag baa maxaa siyaa baraduurka u galay, rag baa u soo jamaadeeyey. Xaggee jidha markaa waagaas? Ninku ma garan kardhaa meesha laga keenay. Waa dumaysaa kula fududa hadday dumaysa saa u dumi kardhaba. Anigaa kula hadlay xataa waa dumin lahaaba.
Haddii sidaa wax u dumi karaanba oo wax saa la iskaga dumin kara ay tahay, anaaba dumin lahaaba hadday dumin kardhaba saa u dumaysaba, waxaa saa u fudud hadday tahayba, laakiin aan la dumin karin baa aaminsana. Hadda maxaa socda? Qalalaasa wax la yidhahdaa socda, in macnaha dee Puntland qalalaasa laga rabo, amni darro lagu furo, waxaasaa socda. Ee Puntland duminteedu, dee Puntland hadday ukun tahay wayba dumin lahayd, soo maaha? Taas waa qodob. Ee aan u hadalno Waqooyi Bari iyo Puntland aan u sheekaysanno. Madaxweynahaga iyo baarlamaanka kuma aqoonsanee iyo wasiiradeyda iyo dowladeyda, sidee aan kugu aqoon oo TikTok kugu aqoonsadaa? Ma wax waalan baa haystaa aniga? Fiiri, dowladeyda kuma aqoonsanee, maaloo TikTok jooga aqoonsi iga sugaysaa? Taaga soo fariisatid aan u doonno Puntland. Outcast jooji, wax Waqooyi Bari leeyahay ma jiraan. Puntland baa ka tirsantihiin, anaa hadda ina leh haa bilxaqiiq wey saas, because waxa weeye xildhibaanaha kuu jooga, wasiirada kuu jooga, dad baa kugu matala. Daraa tole ugu duman la dhaarinayay Najiib Barkhad buu ah kii soo bixiyey Hindi, maanta Garow wuu fadhiyaa. Haye, idinku tiro badanayna waa yahay, maalin mama baa u socotaan.
Waa kaa dhacday.
Isar, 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 isar.
Aad baa u mahadsan tahay.
Ha qaboojin, ha qaboojin inta
Hadda mararkaa kalena labadan kalama hadlin, nabadoon baa
Inaad waa siinaynaa, isar way ku xigayaan, waa ka codsaday, waa wada hadalay.
Okay, nabadoon baa qaadanaya markaas.
Inaad waan wada hadlay, isar, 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 isar.
Okay, sii daa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Haa.
Maya, si si.
Inaadeer Wixii waxay u ekaatay siday u ekaan jirtay. Haa, eyda rabaayada ee guryaha ilaaliya qofka aysan garanayn way ku qayliyaan. Habeenka labaad markuu koobaad, habeenka labaad markuu yimaadana way gartaan oo way iska daayaan. Dadka qaar kuwaasaa dhaamaan isle, waayo dee habeen walba inaad qayliso nimaad garanayso waxba aadan ka bedelin ku qayliso, dee eygaa kaa caqli badan baa macnaheedu noqonaya. Qodob intaasaan kaga tegaya. Qodob kale, waxa haddaad Dhulbahanta la hadlaysaan si aad jeceshihiin baan idin raacayaa, oo aydan miisaanka Dhulbahante iyo aydan awoodi karine cid kale xitaa aad soo kaxaysanaysaan idinkoo oo cido kale wata aad nala hadlaysaana, dee inaynuba maamullo wada hadalnaa la qaateeye. Hadda inaynu qabiil iyo qabaa'ilaad badan u wada hadalno, taasina dil bay idinku noqonaysaa. Sidii loo dhaqaaqaba idinka idin daranta, ama Majeerteen noqda oo Dhulbahanta la hadla oo wixii Puntland leedaha jeexjeexa, ama adiga iyo inta waxaan ku dhahdaa aad wadato iyo Dhulbahantaynu noqonaynaa, waana ku jeexjeexaya. Taasna aday kuu daranta, marnaba iguma soo aadi kartid. Intaa markaan ka imaado, nabadoon baa wuxuu yidhi Madaxweyne Deni habeen walba waan la hadlaa. Markii uu hadalka qaatay, qof habeen walba halkan dhooqaysanayo oo TikTok joogo mayg qaadanaya madaxweynahaagii la hadlayo, markaasaad leedahay maamul baan weji gube. Firdhiye lama heli karo, cid la hadli karta iyo cid la xiriiri madaxda caalamkaan helin. Adigana qofkii ku xukumaya TikToker ba habeen iyo maalin markuu hiidku soo gaadhaba, wallahi Dhulbaanta hiidka soo gaadhsi malaa dee kuwa wax u dirdiro iyo wax kuwa afka u furan dee waa badaniba. War anagu dhalinyarada TikToka joogta aanu iswacnaa, aanu isku teetalka nahay. Madaxweynaha iyagana madaxweynayaashay iswacaan oo ay isku teetal yihiin. Hadda markaanu hiidka idin gaadhsiinaad wacaysa teeda kale nin iyo hugihiisu egbaale. Goobtaad joogtiyo golaha aad joogto maamulkaaga iyo qabiilkaaga iyo deegaankaagaad ku matalaysaa. Haddaad cadhaysan tahay, xanaaqsan tahay, caytamayso, qaracan tahay, iyagaa kula qaba dhibka iyo xanuunka. Waad xanuunsanaysaan, aad baad u damqanaysaan, dhibaataa idin haysata, hiidkaa idin gaadhsiisan, waad nacaayaysaan, waad qaylinaysaan. Mid baan se idiin sheegaya, Boqoshinii oo laga hadlay reer halkaa degan, waxaan ku ahdaa dad xoolo dhaqataay oo ay isku dhaceen, reero isku dhacay oo aad loogu rafanaya. Marka hadda anagu Carab Saalax maanaan soo qaadin, absolute maanaan soo hadal qaadin, wax noogu jiraana maba jiraanba. Mayg baad iska jiidanaysaan. Su-aal baan se idin weydiinaya, caqli xumo dadkan bilaa caqligaayo, markan aad leedihiin waxaanu keenaynaa haddaanu idoorkeena ka warramo shan intii maamulka Waqooyi Bari la dhisayba xumaan baad wadeen, cid kastaad keenayseen, wax kastaad samaynayseen, waanu idin jawaabi weynay, hadal baanu idinka turnay. Iska daaya xabade, hadalkayagii baanu idinka turnay. Waayo haddii qof annaga naga mid a hadlo, 24 sannadood oo dambaad ooyeysaa.
Absolutely waad ooyeysaa.
Maxamed Darwiishow, maadaama qolku dhex yahay, may su-aal baan ku weydiinaya, kugu daraya inta rabtid su-aashaas ku dhex darso, waa dhex tar weeye.
Ii kaadi.
Hadalladaadii hadda waxaa ka mid ah, waxaa tiri waxaad nagula hadasheen qabiilada badan. Taasi waxay caddaynaysaa in Puntland qabiilo badan ay difaacayaan, kama dhibaan wiilka Warsangeli, wiilka Majeerteen. That means Puntland inaysan hal reer ahayn, ay tahay dowlad ay Qabiilada ii kaadi, su-aasha waa kusoo gabagabeynaya.
Moorgal waa yahay.
Macnaha halkaas waxaa ka cad in Puntland aysan macnaha hal reer keliya u xirnayn, ay dad badan oo Soomaaliyeed oo Daarood iyo Dirbale ay difaacanayaan ay tahay. Adiguna hadda aad maamulkii ka dhigaysid maamulkaagii si aad u hadlaysid hal reer oo waxaa weeye dee cid kaloo hadda aad qabiilo kale kula socda aysan jirin, soo lama dhigi karo maamulka waxaa weeye waaba.
Qabaydh waa yahay.
Bal taas maxaa uga jawaabsaa?
Okay, muurigal 2 daqiiqana waad igu daraysaa, 2 daqiiqo buraa baa laga cunaya. Markaan taad isdhacdee, niman yahow, si wacan baan uga jawaabayaa. Waanu Muurgal, qolka ma hayside.
Hal daqiiqo meeshu ma beriis ba? Damay hal daqiiqaa leedahay, ninka daqiiqad ba kaa soo dhex
Niyo weedhe.
Mayna wadana dhimale uga bax beeldash caadi.
Labaan leeyahay, muurgal iyo sikime. Niyahow, Warsangeli iyo Dhulbahantaba meesha waanu ku saaranahay. Raadwalla iyo Maxamed Darwiisho, Warsangeli iyo Dhulbahanta nahay. Af dowladeed baanu ku hadalnay, qabiil ma jeerteen layahda maanu ataagin, absolutely maanu ataagin, kumana aanu hadlin. Laakiin Majeerteenka iyo intii la fikirka ahaydba qabiil Dhulbahanta layahda bay ka mudaharaadayaan. Macnuhu waa sidaa. Raadwalla waa Warsangeli, anna Dhulbahantaan ahay. Af dowladeed baanu ku hadal, kumaanu hadlin af qabiil. Qabiil Majeerteen layahda
Waqti usaa, waqti usaa, maraadwalla Warsangeliya.
War waa Warsangeliya, murgal, murgal, murgal.
Ma ninka aqaana Cali Ganga waa leedahay Warsangeli.
War wejigaa gubaya, moorgal, moorgala.
Okay, may dhimale 2 daqiiqo ku daraya,
Ii War suldaanka ka xishooda, moorgala inkaar idinku Allah intaa markaan
Baa la gaaray dadka haybtooda laga saari jiray ku socon.
Inaad xilligii la khalkhali jiray baa la gaadhay, bal moorgala ee iga cunin intaas. Intaa markaan ka imaado, waxaad tidhaahdeen markii hore, Amino, waxaad lahayd Puntland bay dodominayaan, Puntland bay dodominayaan. Hadeerna waxaad tidhi waa la khalkhal gelinayaa, amni daraa laga samaynaya. Dowlad kasta oo dunta ilaa ay khalkhal bilowdo, khalkhal soo bilowdo, amni darra bilaabato, kala furfur bilowdo, iskamaba duntaba. Ballan baan idinku qaadayaa in allaale iyo intii diidan, in allaale iyo intii weerar ku ah, in allaale iyo intii duulaan ku ah, inaan intaan soo dhoweeyo kal iyo laabu taageero, anna aana idiin soo dhaqaaqin. Kii soo adkaada ee reerka waxadhan hadhow aan la dhilgareeyo. Sanad ma jiro, waxaana ka fikirayaa inaan Deni meesha ka bedelo. Sanad maan gaadhin inaan Deni meesha ka bedelo oo madaxweynahaaga bedela baana ku tala jira. Hadduu isku adkeeyana intaan dumiyo inaan mid cusub oo aniga iga amar qaadata dhisto baan ballan idinku qaadaya. Ballan haddaad ooyeysaan iyo haddaad nahabaaraysaan iyo haddaad sidiinii odhanaysaan tolaayay shalay baanu Laasacaanoo tagnay, idinka I don't care, idinka idiin taallaa. Waadna habaari kartaan, laakiin nama soo halhalgaadi kartaan. Waadna caayi kartaan, laakiin totally bayna xagga yaga sidaa nooma soo eegi kartaan. Intaa markaan ka imaado, dhibaatada idin haysata ee idinku badan ee aad la khalkhasheen waxaa weeye dowlad baan jirin. Inta u hadashaana way caytamaysaa. Cawdha halkaa si gobonimada baan u hadlay. Inta u hadashaana way caytamaysaa, inta xukuntaana way cadhaysan tahay, inta halkan ku mataashaana way cadhaysan tahay. Maamul cadhaysan iyo dad cadhaysan iyo deegaan cadhaysan inaad waa laga faa'iidaysanaya, waanu ka faa'iidaysanaya.
Waa mahadsan tahay.
Cadhadana waa lagu kala faa'iidaysanaya.
Galmud, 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 mudgal, mudgal, masaakiiya masaakiintu dhashay.
Suldaan waa kuu soo
Mar haddii nabadoon mayga qaato, haya muudka gala, muudka gala.
Baalkan ku
Inaar muudka naga galan in la sorayo, muudka naga galnay.
Libax la soo waa shukada.
Horta dhegeysta, horta dhibaato, horta reer Puntlandka meesha saaran waxaa ka codsanaya in maaryaalo dad laa walaa ah oo waxba haysan oo banqiyaamo taagan oo meel walba bilaayo cadowgooda ay jiraan, credit ha siinina. Bal Ilaah baan idinku dhaashay, Dhulbaanta muxuu ina yeeli karaa? Ilaahay baan idinku dhaashay, Majeerteen, Majeerteenba ka dhigba, Puntland ba iska daa. Nin anigu aan quudiyo ay muud gala, nin anigu aan quudiyo oo raashinkii uu kala dogo agteeda, oo rasaastii anigu aan ka iibiyo, oo qoryihii guryaha ku dhisanay anigu aan ka iibiyo, oo shimiitadaan oo ban cidle atag ban qiyaama, micnaheedu maxaa weeye? Waa meelaan waxba wallayn. Baad credit siinaysaa, waxaa leedihiin waxbay nagu samayn. Maxay nagu samayn karaan? Sida nabadoon u hadlo, golayaasha uga hadlo. Anigu waxaan waan yasaa, Wallahi waan yasaa iyo billaah. Ilaahow, haddaan weligay iri waxbay duminayeen, waxbay samayn karaan, xooggii xiniyaa qabo. Waayo dee awoodooda dhan baan aqaan. Aniga waa idinka badiyaa Dhulbahanta. Anigu reeraan Harti si fiican u aqaan baa Dhulbahantaa jira. Waa reer kala jajaban, waa reeraan ismaqlin. Hadda kuwa leynayo fiqshinaga waa reero gaara, siyaasi xumaa leynaya. Somaliland baa soo tashkiilisay. Can you believe? Rumaysantihiin? Waa lasoo tashkiiliyey. Waxaa la rabaa in xaggaa lala aado. Waa jaamaciyii door qola ka mid ah. Waxa way ogyihiin kuwan meesha saarsaaray hadda. Kan Warsageliga la leeyahay, nacas yahow maqiiqani, maxaa adiga kuu miila? Bal adigu 90
Anaa aqaan nabadoon waa calgeli wey, kor uga bax.
War wuxuu doona ahaadee, hadduu Warsageliya xataa 98% reerkaagii, isima hadday tahay, caaqil hadday tahay, waa Puntland. Xildhibaan Kilwa ayaan wada hadlaya, wuxuu yidhi mushaar xataa ma qaadano, volunteer baana. Wallaahi bilaahi iyo tollaahi, maanta meel ka gaajo badan inaanay jirin. Askartii baa is cunaysa. Anigu hadda xawlaad gabar Cismaan Xamuud aan aqaan. Qofka 2000 oo pound qaata 1000 baa laga qaadaa. Kan kunka qaata 500 baa laga qaadaa. Kan 3000 qaata 1500 baa laga qaadaa. Dharkii baa ku uray raggooda iyo dumarkooda halkan ma labistaan. Waayo de waxaa laga rabaa intaasoo xildhibaan iyo intaasoo askari iyo intaas cuntadoodii iyo dharkoodii, haddii kale waa kala yaacaya, iyo jaadkoodii. Wallaahi baana been idiin sheegeen iyo billahi, waa gabar Bahdi Rooblaa aan asxaab nahay oo meel xawilaada leh. Gabadha lacagta ku soo dhacaysa waa yaabtaa, waayo dhaqaale kale ma haystaan dee. Dadkii baa waxay taagan kuwaan saaxiib nahay, si aan yeello ma naqaan. Ilaayo aanaan noqon baa lacagta aan u diraabeena. Waagii hore Dhulbaantaha Khaatimo keliya Dhulbaantay ahaayeen, laakiin hadda waxay kuleeyihiin Dhulbaantay asxaabteedii ina adeer bilaayaan cunta, waxaan waa joojinaynaa, qatyaan bay taagan yihiin. Dadka noocaasa baad waxaad leedihiin waxbay samayn karaan. Maxay samayn karaan? Ila dhaqaale ma leh, airboorra ma leh, oo dekeda ma leh, oo meelay wax kala degaan ma leh, oo meel wadooyin ma leh, oo waddadaa yaroo Laascaanooda Garowa ka timaada unbay xoolo u maraan. Haddana way kibrayaan, waxbaanu samaynaynaa, waxbaana ku maxaa samayn kartaan? Xaar cunayaal iyo xaar cunayaashu dhaleen, maxaa samayn kartaan? Yaanan maqal qof Majeerteena ama reer Puntland oo le waxba nagu soo riixi karaan. Wallahi baan xabad annaga federaal baan la dagaalamaynaa, intaa kaga har. Annagu waxa kan dadba uma aragno. Keliya waxaad tirahdaan idinkuba isdaafaca, gabayga Khaliif, cid kale ha u danaynina. Bal intuu ordaya door iska difaaca. Puntland baan dobinaynaa, Puntland baan baabi'inaynaa, wallahi cid kale aan ku bedelaynaa. Yaa idin yiri? Hu yaa idin yiri waxbaa dumin kartaan? Carar qofkee ma jirteen oo yidhaahda waxbaa la car aan maqal. Wallahi qofkaasaan may u qaadanaya qol kasta aan joogo. Maxay dumin karaan? Iyagii baa lafahoodii u yaaban. Soon waxaa dhacaysa inay Garowe u qaxaan.